War waxaan argagixisadan markaan munaafiqiinta waa u jeedin godadka ay qodeen inta ay tiro dhan yihiin.
Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha ururka Al-Shabaab habeenkii xalay ahaa loo geystay. Waa maxay khasaaraha ka dhashay? Maxaase ka soo baxay war-saxaafadeedka ay dowladda soo saartay ee ku aadan dagaalka iyo duqeymaha lagu hayo ururka Al-Shabaab ee ku sugan Jubbooyinka, gaar ahaan Jilib? Muuqaalkan aad arkaysiin, ninkan waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxa uuna sharaxayaa godadkii lagu duqeeyey qayb ka mid ah saraakiishii ururka Al-Shabaab ee ku sugnayd Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Sarkaalkan waxa uu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka ee gaaray goobahaasi, waxaana la sheegay in jab xooggan halkaasi lagu gaarsiiyey. Godadkan uu hadda sharxayo waxa ay qayb ka yihiin godad ay ku jireen ilaa iyo 300 oo ciidan oo ay Al-Shabaab u tababarayeen inay weerare ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegayaa in halkan ay ugu yimaadeen waxyaabo argagax leh oo ay qayb ka yihiin in 300 qaarkood ay lugaha dhulka ugu jireen, oo aad moodaba in ciidanka xoogga dalka loo diyaariyey dadkan inay duqeeyaan. Al-Shabaab se ilaa iyo hadda kama soo bixin war la xidhiidha 300 ee askari ee tababarka ugu socday halkan ee habeenkii xalay ahaa dowladda Soomaaliya ay ku duqeysay. Duqeymo culus ayaa lagu bartilmaameysaday xarumahan oo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Wararka goordhow naga soo gaaraya waxa ay halkaasi ka xaqiijiyeen in jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab saddex xarumood oo ay ku lahaayeen magaalooyinka Jilib, Kunyabarow iyo Sablaale. Xarumahan la beegsaday ayaa la sheegay inay tababar loogu sameynayay in ka badan 300 oo askari, kuwaasi oo ay ku jireen ajaanib iyo macallimiin tababare bixinayay. Warar iskhilaafsan ayaase sheegaya inay jiraan khasaare naf iyo maalba leh oo aad u baaxad weyn. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ayaana xaqiijiyey in duqeynta lagu dilay ajaanib iyo saraakiil sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay subaxnimada saakay, waxaana socota baaris dheeraada oo lagu ogaanayo faafinta khasaaraha ka dhashay duqeymihii xalay halkaasi lagu qaaday. Warar kale oo aan ilaa hadda xaqiijintooda aynu ku guda jirno ayaa sheegaya in mid ka mid ah hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab, waa Sheekh Aadan Sunni oo ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Somalilandna, halkan ay kaga jireen ilaa iyo afar caruur oo la sheegay in ay ka mid yihiin caruurtiisa oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday halkani. Jilib iyo Kunyabarow iyo Sablaale Al-Shabaab waxaa ka soo gaaray jabkii ugu cuslaa, waxaana ilaa iyo hadda laga dhursugayaa waxa ay ka yidhaahdaan. Waana mid ka mid ah waxyaabaha dowladda Soomaaliya lagu ammaanayo ee qaybta ka ah in dagaalkan ay gaarsiiyeen Kunyabarow iyo Sablaale. Dhanka kale, Al-Shabaab iyo macawiisleyda ayaa weli isku hor fadhiya gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana duqeymihii xalay sabab u noqotay in Al-Shabaab ay baneeyaan qaar ka mid ah goobihii la isku horfadhiyey oo ay ciidanka macawiisleyda hadda ay guulo fara badani ka sheeganayaan. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee beesha Xawaadle ayaa kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal ee deegaanka Daarunicmo ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay halkaasi ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa ee ebid ay macawiisley la galeen ururka Al-Shabaab. Waxa ay reer Hiiraan u ahayd maalinkii shanaad oo ay dagaal toosa kula jireen ururka Al-Shabaab, waxayna ku guuleysteen in Al-Shabaab ay ka soo saaraan gobolka Hiiraan, iyadoo ay gudaha loo galay gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab waxay u ahayd maalinkii ugu khasaaraha badneed ee dagaalka ka socda soodinta labada gobol, waxaana muuqaalo laga soo duubay meedadkooda oo daadsanaa dhulka hawdka. Saad arki kartaanba muuqaalkan waa dadka reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, oo ku diganaya meedadkii ay ka tageen ururka Al-Shabaab oo ay ka carareen. Caruurta ayaa ku cayaaraya meedadkan, qaarkood waa la gubay, qaarkood baabuurta ayaa lagu xiray, sida dabcan kuu muuqata daawade. Waxaana halkan ka muuqda hogaamiyaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo iyaguna dagaalka qayb ka ahaa. Guddoomiyaha degmada Mukoqori ee gobolka Hiiraan ayaa la hadlay, waxa uuna sheegay inay qorsheynayaan inay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal, Daarunimco iyo Alkawthar, halkaasi oo Al-Shabaab ay isaga carareen sida la sheegay kadib duqeymihii Jilib iyo Sablaale ka dhacayna. Waxay maanka ku hayeen ayaa la yidhi in halkana duqeyn ay ku soo socoto. Dagaalkan socda maalmihii ugu dambeeyey waxaa markaasi ku dhowaad lagu dilay 70 nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka waa Shabeellaha Dhexe oo keliya, laakiin 300 ee Sablaale waa gooni. Waxaase loo daatay ayaa la leeyahay talisyadoodii oo dhiigga iyo meedadku ay isdhex yaalaan, waxaana la gubay dhanka ama gaadiid fara badan oo xigay dhankaasi Aadan Yabaal oo Al-Shabaab halkaasi ay ku diyaariyeen. Degmada muhiimka ah ee Aadan Yabaal dadka ku sugan waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay ku soo jabeen dagaalka galabtana ay isaga baxeen amaba ay caawaba isaga baxeen halkaasi, islamarkaana aysan joogin hal qof oo Shabaab ahi. Guddoomiyaha degmada Moqokori waxa uu sheegay in Shabaab ay laayeen oo ay jabiyeen, balse dhankooda maanta waxay u ahayd maalintii ugu khasaaraha yareed afartii ama shantii maalmood ee ugu dambeeyay dagaalkan tooska ah ay kula jireen ururka Al-Shabaab. Khasaaraha ugu badan waxa uu ciidamada macawisleyda Hiiraan ee beesha Xabaadle uu ka soo gaaray kadib markii ay halkaasi kaga laadeen laba wiil oo la sheegay in ay isku reer ahaayeen oo dagaalka iyaguna qayb ka ahaa. Agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka iyo NISA iyo xildhibaano wasiiro heer deegaana ayaa weli ku sugan furimaha dagaalka, kuwaasi oo dowladda federaalka ay u dirtay inay xoojiyaan abaabulka dagaalka deegaanadaasi looga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ku sugan waxa ay hal iyo jeer u taagan yihiin sidii ay Al-Shabaab kaga xoreyn lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Beesha Xabaadle macawisleydoodu waxa ay Aadan Yabaal ku wajahan yihiin subaxnimada saakay ah, iyaga oo garbaha ku sita amaba gacmaha ku sita qaar ka mid ah madaxda ama madaxii ay kasoo gooyeen hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab oo ay ku dileen Moqokori iyo inta u dhexaysa. Aadan Yabaal tallaabooyin yar ayay u jiraan, waxaana maantaba laga yaabaa inay la wareegaan oo ay gacan ku-hayntiisa si buuxda markaasi gacanta ay ugu qabtaan. Jabka xoogan ee Al-Shabaab soo gaaraya waxaa qayb ka mid ah in hogaamiyaashoodii la bartilmaameedsanayo, gaar ahaan carruurtii ay dhaleen dagaalka laga yaqaano halka ay kaga jiraan, waana tan u sahashay in ay jab xoogani soo gaarto ururka Al-Shabaab, ciidanka xoogga iyo dadka deegaankana ay guulo fara badani ka xaqiijiyaan dagaalkaasi. Sida ilaa hadda la xaqiijiyey, maanta duqeyn kale ayaa laga fulin doonaa gobolka Jubbada Hoose iyo si lamid ah Shabeellaha Hoose, halkaasi oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, waxaana ay dowladda Soomaaliya wadaa garabkii ugu weynaa inay siiso macawisleyda xaq u dirirka ee ka dagaalamaya Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana sidoo kale la qarameyn doonaa ayaa la yidhi amaba hub weyn la gaarsiin doonaa ciidanka xaq u dirirka ee ku sugan Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay Diirshe Media ayaad ka daawan doontaan, halkan ayaana kugu soo gudbinayaa. Daawade, janalka subscribe saar, siina share garee, aad baad u mahadsan tahay.
War waxaan argagixisada markaan munaafiqiinta waa u jeedin godadka ay qodeen inta ay tiro dhan yihiin, intaana waxaa ku yaalla godadka ugu badan. Marka waxaan horta waa munaafiqiin, calaamatul munaafiqiin waa tabartooduna inta nin godkaas ku jiro oo ka cararay tabartiisa horta intaasuu la egyahay. Fiiri, aniga hadda aan taaganahay intaan la egahay, fiiri intuu ku jiro mujeedaa, halkaasuu fadhiya markuu ka dagaalama. Marka dadka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inay niyo u yeeshaan shayga. Haddaanan niyo u lahayn horta imaamaysa inaad Shabaab ka adagnahay Soomaaliya, inay niyo u yeelana rabno. War diyaaradna uma baahni, waxaan u baahanahay male. Gacmaha lagu adeeg ummadda Soomaaliyeed gacmaheeda ugu adag tahay Soomaali. Marka waxaan ka codsanahay inay horta bal gacmaheeda ay ku tashato inay ka adag tahay ayadii horta niyadseedu. Dowladda Soomaaliyana waa mahadsan tahay. Kaalmaati adduunka horta waxaan dowlad lahayn uma shaqeeyaan. Dowladdu waa dowladdii dhulka iska lahayd, wayna mahadsan tahay, mahadcelinay leedahay. Dadka shacabka oo jooga Soomaalida oo meel kasta jooga, qolo kasta Soomaalida meel joogtaa, war walaalayaalow, dhulkiinna iyo masharaftiinna iyo magaciinna ilaashada oo karaamo yeesha. War waxaan waa wax wuxuusha, ninku dhul ma yaqaano, dad ma yaqaano, god kastoo qodo, godku qodo waa kasaaka laga saara. Marka waxaan idiin sheegaa Soomaaliyey, aan dadnimadaan ilaashano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.